Qof waddankii aad saaxiibbo ku ahaydeen, weliba saaxiibbo lilaahiya oo dee dhib iyo dheef aa isla qaybsan jirteen, haddii la doono aad maaragtay isku meel ka wada shaqayn jirteen, Allahu mustacaan, maaragtay wax badanoo wanaaga uu idinka dhexeeyey, aad iyo aad aa isugu fiicnaydeen. Haddii meeshaan Nairobi aad kula kulantid, waxaa laga yaabaa qofkaasi intaad magaaladan joogtidba inaad arag qofkan. Marka haddii cilladda noocaas oo kale ay kugu dhacdo oo qof aad ma aragtay aad iyo aad isugu weyneedeen aadba soo qaban weyso oo warkaale aan kulanay warkumeeye aad tidhaahdid, wax yar iska dulqaado intaad magaalada ka fahmaysid. Markaad xoogaa joogtid oo magaaladan aad la qabsatid, adigii baa lagu raadinayaa markii dambe. Adigii naftigaaga waxaa lagu dhahaya warkumeeye lagu maqaye. Marka meeshaan laysma arko. Haddii aad ku cusub tahay, cidnana cuqdad ha u qaadin. Sheeko yar oo qabyaha baa noo socotay. Marka dadkaas ehelkaa ee halkan jooga, haddii fursaddaad isku weydaan, hadday mararka qaarkiis telefoon kaa qabtaan, waxaan ka hadlayaa Nairobi, waxaad hadalka uga bilowdaa waa haddii ay isugu kaa aadan tahay in noloshaada iyo jiifkaaga iyo wixii aad cuni lahayd iyo xaaladdaadu ay deggan tahay oo wax dhiba aadan qabin, just ayagana aad u wacaysay un in ma aragtay aad wada shaahaysaan oo aad isbariididaan keliya. Haddii intaas aad u sheegto oo aad dareensiiso in hooygaaga iyo noloshaadu ay saxan tahay, waxaa macquula dadkaas aad xiisaynayso inaad is aragtaan inaad la kulanto. Nin kastoo dadka qaybtii ay mashquul isaga maqan yihiin, laakiin badanaa Nairobi waa la kala dhacaa. Sababta loo kala dhacayana waxaa weye qof walba inuu qof kale culays saaro ayuu ka baqayaa. Magaaladan macquul habeen in casho lagaa bixiyo ama quraac, laakiin meelaad seexatay in lagu siiyo ha ka yaabin. Marka qofkaa rabta inaad la kulanto ehelka ah, u sheeg in xaaladdaadu degan tahay oo aad ladan tahay oo wax culaysa aysan jirin. Laga yaaba markaas inaad is aragtaan. Aad baa idiin salaamaya.